Soomaaliya ay ku soo duushay Galmudugna, waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto. Meeshaan Galmudug la yidhaahdo, haddii Madaxweyne Farmaajo yaqaano iyo Xasan Khayre, waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu duudsiiyo, meesha dowladda dhexe dumisay waay.
Ninkan waad garanaysaan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed waxa uu maanta ka hadlayey ama uu cay bareer ah oo la soo fadhiistay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Haddaba Fiqi shalay miyuu saxnaa mise maanta? Ninka siyaasiga ah qaabka u fikirayo iyo markii dantiisa uu ka dhex arkayo. Axmed Macalin Fiqi, dowladdii Farmaajo waxaa lagu soo eedeeyey in sirta qaranka uu u gudbiyey dowladda shisheeye. Waa kan asla daawano.
Duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed.
Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi isaga oo ka hadlayo arrintii maanta Axmed Madoobe uu ku caynayay, uu lahaa sheekh ma ahan, waa shaydaan, dadka in laga qabto habboon, dowladda shisheeya ayuu soo kireystay. Bal waa kan isagana aan daawano, kadibna aan ku xijinno muuqaalka kale ee isagana uu mataqaanaa kaga soo horjeeday Maxamed Abdullaahi Farmaajo Galmudug xilligii mataqana la weerarayay baanka ka socdeen wixii uu ka lahaa. Bal waa kan aan aragno, ma weer baa weer ka duwan.
Soomaaliya ay ku soo duushay Galmudugna, waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto. Meeshaan Galmudug la yidhaahdo, haddii Madaxweyne Farmaajo yaqaano iyo Xasan Khayre, waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu duudsiiyo, meesha dowladda dhexe dumisay waay.
Golihii NCC da ee ku dhex jiro uu ka carar Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hoggaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan.
Haddaa intaasaan kaga soo laabano, ninkaas waxaa weye waa Axmed Macalin Fiqi, 1991 ninkii la magac baxay weye. Qarankii dhannaa dhisnaa iyo dowladdii waa kii yidhi 1991-da loo noqonaya, ninkii laga diiwaangeliyey buu ahaa. Hadda marka wuxuu iga dhicin rabaa uu ku leeyahay Galmudug dowladda sidee bay mataqaanaa u weerari kartaa, sidee maamul u dhisi kartaa, sidee kan ku samayn kartaa? Maanta wuxuu iga dhaadhicin rabaa Axmed Macalin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma ahan mataqaana madaxweyne Jubbaland, siduu mataqana maamulku dhisan kara? Waayo maanta siyaasadiisa dhanka kale mataqana ujeeda. Axmed baa mataqaanaa soo qaatay maanta dowlad shisheeye ayuu ka dhaadhicin rabaa. Shalayna isaga waa ninkii lagu eedeeyey in sirti qaranka uu ka iibiyey Imaaraadka Carabta oo dacwad lagu soo oogay oo elboorka loo diiday. Soomaali waa wada jawaasiis xaqiiqada marka laga hadlo. Madaxweynaha ugu weyn iyo kan dhulka waxayaba wax alli wixii dowladda u shaqeeyo waa wada jawaasiis, ama yeel ama hadiid adig ku taallaa. Nin kastii maalinka xukunka u wareejiyo dowlad shisheeye u aadaya, sirti qarankana uu ka iibsanaya, wax la og yahay weeye. Hadda ka hor waan idiin sheegay xilligii Imaaraadka Carabta laga ceeriyey Muqdisho, waxaan arkay ninkii maalinka iyada waraaqda gacanta ka saaray ee safiirka Imaaraadka u fadhiyey Muqdisho. Wuxuu yidhi waraaqda waxaa soo saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, wasaaradda gaashaandhigga, hay-adda NISA yaa soo saxiixay. Kadib waxaa loo keenay marka aan u geynay buudha safiirkii, wuu fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi maxaa ma Soomaaliya cusub baa jirtaa? Waayo isaga Soomaaliya wuxuu yaqaanay Axmed Macalin Fiqi iyo mataqaanay ninkan Gurgurta ay xukumaan Oo suu doon uu ka yeelo yuu yaqaanay. Marka Soomaaliyadan madaxweynihii, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda baaki wuu la yaabay, suurtagal maha buu dhan. Marka madaxweynuhu wacay, waxaa la yidhi 24 hour kaga baxa dalka, amar baa lagu siiyey. Markay baxeena guureen kadib maxay dhacay? Marka Axmed Macalin Fiqi, Xasan iyo dad fara badan yaa marka feel u galay oo marka lacag ka qaadeen Imaaraadka si ay dalka ugu burburiyaan. Wayna dhacday oo tay sameeyeen wey. Marka Axmed Macalin Fiqi shalay wuxuu difaacanayay Galmudug oo uu diidanaa in loo dhisa maamul. Maamul ka jiray buu taageersanaa Xaaf xilliga ayada isaga. Hadda marka wuxuu doonayaa marka inuu inaga dhaadhiciyo Axmed Maxamed Islaam waxaa weeye Etoobiya soo qaatay iyo dowlada shisheeye. Isagana yuu wataa marka Axmed Macalin hadda aan taagan yuu wataa? Masar buu wataa, Eritrea yuu wataa, iyo dowlado kaleba wuu wataa oo mataqaana Burundi ay ka mid yihiin iyo Uganda yuu haystaa, gaashaanbuur buu haystaa. Sideed mataqaanaa waan ku dilayaa ha isoo qaadanin muxuu ahaa gaashaanbuur? Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay? Dunidan waxaa weeye waa la wada jooga, federaalka guud baa la wada harsanaya. Haddii mataqaanaa federaalka guud laisku fahmi waayo, ninkasii xer u leeyahay, xeradiisaasuu xiranaya. Maca salaam. Imaaraad baa loo kala goosan qayb qayb, ninkasti imaaraadkiisa imaaradiisa xukumo. Haddii federaalka la iskugu imaado oo lagu heshiiyo oo waxaan Guurguurtay iyo Fiqi ay wataan iyo walaaqanayaan iyo Xamse Caga Dheer Luga Dheere meesha laga saaro oo wax fiican iskugu imaado, waa caadi. Laakiin inta laleeyahay aniga xaafadeeda sidan wey, aniga xaafadeeda sidan wey, cid yeelaysa maa ninkasi gurigiisu xukumaya. Madaxweynaha Jubbaland doorashadii laga qaban jiray maamulada oo Koonfur Galbeed laga qabtay ogeydeen iyo tii laga qabtay mataqaanaa Galmudug mid lamidu qabsaday. Waa kuwa juujuub bay ahaayeen, dad baa loo xiray ayaa kusoo baxay. Axmed isagaa xirtay keligii, isagaa kusoo baxay. Sababta Qoorqoor iyo mataqaana Lafta Gareen madaxweyne lagu aqoonsay iyagoo loo juujuubay dadkii, Axmedna ay hadda noga dhaadhicinaysaan madaxweyne ma aha oo dadkii mataqana u diiday ka qayb galaan, muxuu yihi? Marka waa qabiil iyo qabyaalad marka xaqiiqada laga hadlo iyo cunsur nacayb ku jira dadka qaar wey. Jubbaland reer Jubbaland baa iskale. Reer Jubbalandna waxay xilligan hadda la taagan yahay diyaar u yihiin oo ay dul dhigayaan naftooda iyo maalkoodaba Axmed Macalin Maxamed Islaam markay arkeen waxa taagan. Axmed Macalin Fiqi iyo Guurguurta iyo Xamse Luga Dheere siyaasadooda maanta kama shaqeynaysa Soomaaliya. Meel kale hala aadaan. Doorasho qof iyo cod soo maaha, Banaadir ha ka qabsadaan, Banaadir ha ka qabsadaan oo dadka meydka ha canshuuraan oo dadka isguursan ha canshuuraan oo reer Muqdisho matana ha dhibaateeyaan keliya, Shabaabkan ha barbaariyaan oo maalinkasta mataqaana ha dhibaateeyaan. Waayo dhulka inti kale waa nabad. Inta maxaa ku koobay mataqaana Shabaab ay markaas dhibaato kugu dhibaateynayaan? Dadka joogaa raalli ka ah oo ah dowladda marka ay meesha joogtaa raalli ka ah. Xasan baa raalli ka ah. Hadduusan raalli isaga ka ahayn, wula diriiri lahaa, wuu iska dhicin lahaa. Dadkii la diriirayay mataqaana ka hor imaadsanana waxaa weeye xelalku ka qaadaya. Farxaan Qaroole waad ogeydeen, ninkii mataqaana dadka badbaadin jiray, fuuli jiray mataqaana dabaqyada. Markay arkeen meeshuu ninkan u socdo, way khaarijiyeen, way dhaafiyeen. Suulnuug aw waa la dilay. Mar hadda kow iyo lama dhihi karo. Marka Axmed Macalin Fiqi waxaa weeye laf cad buu toobin ku hayaa. Isagana wuxuu wataa gaashaanbuur, Axmeduna gaashaanbuur buu wataa. Nin kastana wuxuu ka cabayaa wixii mataqaanaa marka asaga usoo baxa meesha ka dhacdayna la geli, ama dowlad sheego ama maamul sheego, adag ku taalla. Soomaaliya way siman tahay, qabiil bay isku laysay. 1991 baa loo noqonayaa. Axmed Cali Fiqi baan ka haynaa, Axmed Cali Fiqi ayaynu ka haynaa. Tiyaa maanta taaganna. Waa mahadsantihiin.